Horta waxaan kasoo horjeedaa in la yidhaahdo bulshada rayidka ah howsheedii waa yani mar haddii dowladda la wareegtay. Ani waxaan qabaa bulshada rayidka ah roolkeeda waa mar kasta inuu jiro, weliba waxay u xoog badan tahay markay dowladi jirto. Soomaali haddaan nahay, waxyaabaha nagu yar waxaa ka mid ah in dadku, maxay ahayto, la fiiriyo oo waxay ku xun yihiinna loo sheego, waxay ku fiican yihiinna loo sheego. Laakiin waxaan naqaanaa black and white, cad iyo madow, wax badan oo udhexeeya baa jira. Aniga waxaan qabaa fursado badan ayaa maanta furan. Fursadaha ugu waaweyn ee furan maanta waxay tahay, waxaa jira guux fara badan oo dadweynaha ka jiro. Guuxa ay dadweynaha ka jira, cidda soo qaadaysa ee dhagaysanaysa ee analyse garaynaysa ee wixii reasonable ah, wixii macnaha macquul ah ee sax ah oo xuquuq ay lahaayeen dowladda ay ku lahaayeen weysan, cidda yani gapkaas, yani bridgeka u noqonayso oo buundada u noqonayso ee dowladda u gudbinaysa waa civil society-ga. Civil society-ga hadduusan roolkiisii qaadanin, hadda waxay noqonaysaa shimbriyahow heesa noo sabciya, sida hadda inta badan loo isticmaalo markaan idhaahdo in meelaha ay tagaan ay ka sabciyaan. Roolkaa rool ka xoog badan bay leeyihiin. Waa inay fiirin karaan, dhagaysan karaan, codkii shacabkana ay ku hadli karaan, lianno adduunyada horu martay waxa laga cabsadaa waa civil society-ga. Hadday mar dowladda kusoo jeestaan, dhibaatay gelin karaan. Waa la socotaan Burkina Faso wixii ka dhacay 2015-kii. Waxay ka qayb ka noqdeen removalkii governmentiga oo in la tuuraa ay ka qayb noqdeen. Sababtaa waxay ahayd wax fara badan oo dhibaato ah oo bulshada haystay baa jiray, dowladdiina ay u dabacsanaan weyday. Marka qayb waxay ka noqdeen inay taa. Marka annaga ma rabna hadda dowladna iska dumano. Horta weligeena ma dumin doono, insha Allahu tacaala, because waan soo aragnay dhibkeeda. Laakiin in la saxo roolkaas waa noo banaanya, waa opportunity aan hadda haysano. Weliba waan ka aqoon badannahay, waan ka resource fiicannahay, waan ka abaabul fiicnaan karnaa hadda oo technology baa jirta. Intaa fursadoon aan haysano waxay noo suurtagelinaysaa maanta inaan dowladdii yani wixii waajibaad laga rabay citizenkana inaan usoo qaadi karno, u keeni karno, bari karno dowladnimada iyo civic educationka iyo maxaa adiga waajib ay dowladda kugu leedahay. Waxaan kaloo samayn karnaa in dowladdii laftirkeeda xuquuqdii lagu lahaa wixii ay ka gaabisay inay iyagu la xisaabtami karaan civil society, because iyagaa kaga dhow oo ninka laymanka oo jidka iska maraayo suurtagal maaha inuu dowladdii fursad u helo, laakiin iyagu fursad bay u heli karaan haddii si fiican structure fiican loo sameeyo oo qaabkii horey ay usoo shaqeeyeen. Aniga waxaan idhaahdaa civil society-ga Soomaaliya waa midka ugu weyn, uguna quruxda badan, uguna awooda badnaa markii lagu jiray dagaalada. Maxaa jira? Iyadoo dagaalku socda bay dadku waxbarayeen, caafimaad u fidinayeen, ka shaqaynayeen reconciliation. Waxaan xasuustaa in la yidhi xaafadaha hala daraseeyo oo warlordska loogu tegi jiray, guryahoodii loogu tegi jiray. Markaasaa shaah laga soo cabi jiray si looga soo dhameeyo keliya in program gaar ah oo ku saabsan bulshadan dan u ah in laga shaqeeyo. Wax fara badan runtii ayay soo qabteen oo qofka maanta dowlad haystaa ay ku adkag tahay xaaladda inuu ku shaqeeyo. Xaalad aada u adag, aada u dhib badan way kusoo shaqeyn. Maanta fursaddii waan haysanaa, dadkii waa ka caqli badan yihiin, waa ka aqoon badan yihiin. Fursado waxaa jira, technology baa meesha taalla, communication fiican baa la heli karaa. Intaasoo laysku wada daray waxay awood u siinaysaa maanta baahiyaha taagan ee dowladda looga fadhiyo in loo xariiqo, miiska loo saaro, la yidhaahdo: "Waxaan bay dadku ka cabanayaan ay u baahan yihiin, maxaad ka qaban kartaa?" One iyo two.